Raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiisa badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaayidka Casi. Waa saacadahaanu isla wadaagi jiray hadba arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa xaaladda dhowr ay ka mid yihiin. Meesha la yidhaahdo Shangalle shalay waxaa ka dhacay dil. Arrintaa waxaan rabnaa inaynu haddii Eebba ogolaado isla wadaagno. Waxaynu kaloo rabnaa inaynu isla wadaagno waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. War iyo waay lagama hayo, se warar baa sheegaya inuu xanuunsaday. Haddaynu xog ka hayno xanuunka madaxweynahana waynu isla wadaagi. Waxaynu kaloo rabnaa inaynu isla wadaagno haddii Eebba ogolaado halkaa iyo Sanaag arrin baa ka soo korodhay. Maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Waxaanu maray inta Burco iyo ka dhaxaysa Oog. Maalinkan maanta ayaan fidhiyoga duubayo. Xaaladda doog baanu kuurgalnay. Waxaanu joognaa safeeriyo miyi ah iminka iyo haddeer. Xaaladda doog iyo sida roobku yahay iyo arrintaana warbixin sugan ayaan barnaamijka xaggiisa hore idinku siinaya. Waxaa inoo dheer haddii Eebba ogolaado Muqdisho iyo arrimaha ka socda. Daawada soo dhowow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergaree, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Ilaahayaa wax amaahsanaya oo aan soo gaadhsiinaa oo culimmada iyo masaajidka iyo guriga Ilaahaya dayacan waryaa u dhiibanaya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dijiban yihiin. Haddii la xog maayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo laabasho wanaagsan. Mar kale aan ku leeyahay muuqaalka leegta saar, barnaamijka sii sheergaray, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir biidni illaahi tacaala. Aanu kuu bilowno. Inadeerow waxaanu maray ama inadeeray waxaanu maray inta ka dhaxaysa Burco ilaa iyo Oog. Waxaanu tagnay meelo badan oo dhulka xooluhu daaqaana. Waxaanu hayn inaanu doogga indha-indhayno iyo sida wax u soo baxeen. Waxaanu ku talagalnay inaanu warbixin hufan oo kala haasan oo kala shiilan ay ku kulaatee aanu ku soo gaadhsiino ayaa qorshaha Ilka Casi ahaa maanta. Alla mahadii, waxaanu tagnaa dhul doog ka soo baxay, doog ka soo baxay, doog baa ka soo baxay dhulkaa aanu tagnay. War dooguse waa kee? Kaad moodayso maaha doog. Yaar AC-ga shidaan suliyo la baluujinadeedi kaa baktiya kaana baktiya gaabi haddaba AC-ga shidaan soo gaarigan ku gubtayo bariyaa iga gaabiyo islaama. Dema kor baan u wadaa mise hoos? May walle hoos baan u wadaa. Ciyaar meehi ciyaar mood cana boodhaha. Waxaanu tagnay inta ka dhaxaysa ilaa iyo Burco ilaa iyo Oog, miyiga xoola daaqeenka waanu soo maray. Halkaa markaanu Burco ka soo baxnay baanu taa Qoryaala la degnay, Qoryaalaanu maray, Gaadlayaal baanu tagnay. Halkaa Gaadlayaal baa u shaysa halkaanu tagnay. Ilaa iyo soonaha waxaanu soo eegnay xoolaha jooga iyo doogga siduu u soo baxay ayaanu indhaha ka soo qaadnay.
Waanu ka soo tagnayoo Dhooba Weynaanu ka degnayoo halkaasaanu marra, xoolahaan indhaha soo gelin. Intaanaan halkaas soo gaadhin Higlaan u degin, xoolahaanu indhaha soo gelin iyo doogga. Laamigaanu soo marra, waxaanu soo aragnay doog adhi dhergay oo gaajo beelay, geel hurhuray, isku midna ah. Waanu soo tagnayoo waxaan nimi Caynaba, kamaanaan degin laamiga. Ceeldhaab iyo Wadaamago, dhulka aanu soo maraynay meesha laydo Jaleelo oo ilaa halkaa Dhooba Weyne ah waanu tagnay, ayaa ugu doogroonay. Waxaanu nimi magaalada Oog. Ugu dambayntii ayaanu nimi Oog. Markaanu nimi waanu ka tagna, Dameerjoog baanu dhufanna, Fargabad baanu xulla, waa ka soo waadday. Barqamaal baanu tagna, waa ka soo waadday. Marshuucaanu tagna, waa ka soo waadday. Maroodili baanu ka xulla. Abuuroo dhan baanu ishii soo gelinay. Ciidanama shidaal garayna, Ilahay baana shidaal garanaya. Waxaasi aalbal dadka dooga uga warwanaaji Ilka Casow. Waxaanu soo aragnay gurigaa xoolaha badan daaqayaan ee cagaha buurta ka soo jeeday Oog iyo nawaaxigeeda. Waxaan ugu nimi dooggaa Jabeela, se doog yaroo fududa. Abaarta dacal buu ka saaran yahay, buurna waa ku gura dheeri bannaan. Markuu gurigaa Dameer Joogay soo gaadho, intaa iyo intaa buurta udhaxaysa ninkii garaya uu garaya, waa laba nin inay isaga qayliso. Doogu intaa ayuu waxtar ku yahay. Cerku waa cusub yahay, alxamdulilah. Xooluhu kuwa halkaa jooga, xoolahaa jooga meesha la yidhaahdo Ina Afmadoobe ilaa iyo Gaadlayaal aan ku soo aragnay, iyo xoolahan jooga gurigan aanu ka warramaynay Oog iyo cagadhigeeda ee buurtaaba ku jira, geesinaha buurta yaalla, iyo gurigaa Jaleelo xoolahan ku soo aragnay, xoolaha ka wanaagsan oo xoolahana wanaagsan iyo xoolahan soo sokeeya. Socodka yagu wuxuu ku eegyahay halkaa Ceergaabaan ka gelin doonaa haddii Ilaahay nafta igu simo. Arrintaas waa intaa. Waxaanu gudagelaynaa xaaladaha aan xagga hore idinku sheegay. Marka hore, shalay dil baa dhacay. Wuxuu ka dhacay aaggaa Sool joogto ilaa adigu halkaasu ka dhaca. Waa niman qaadwalayaala. Waxaan idiin sheegayaa raggaa qaadka keenow iyo raggaa soo qaatow in horta ganacsiga meelaha uu ka furmayo la iska maraa waa xaaraan. Waxaan islahaa dhulka nabadgelyo ayaa ka dhacsa, oo waxaan islahaa qaadkaa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ay kala qaadanayaan ummadda isugu soo dhowaanayso, wixii dhacay iyo aafooyinkii dhacay ayaa laisku ilaawayaa oo il buu noqonayaa isu furta dadka. Xaqiiqatan markaan idiin sheegana, annaguna Dhulbahante waan u baahan, iyaguna waa noo baahdeen. Sidaa markaan leeyahay, baahi gaaroo Ilka Case maaha hayse maaha, laakiin war isku nool baanu ahay. Maanta ninka Dhulbahante halkan iga daawanaya ee yidhaahdo waanu idinka raysanay, been iyo belaad sheegaysaa. Ninka halkan jooga ku yahdo waan idinka raysanay, been iyo beluu sheegayaa. Imisaynu ehel isku ahayn, imisaynu isdhalla, imisaa isqabay, imisaynu war imisaa waxna kala galay. Tan iyo Xaawiya Aadan iyo intii adduun fircanaa ayaynu si saaranayna, wax kala dhalaynay. Sida xadhigga ayaa dadku isugu soo hanya. Ilmaadareyaalo, barwaaqada iyo Ilaahay marka uu bireegga inooga soo dhaqaaqo haddaynu fidmo ku bedelo oo bocorkii gugaynu ku jirnaaye, Ilaahay markuu inooga soo dhaqaaqa aynu fidmo iyo dhiig qolqolayo ku bedelo, Ilaahay leewarku isugu keen taagayaa. Arrintaa nimankaa wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii bukana ee dhaawac qabana, ninbaa dhaawacsaan maqlay, Ilaahay caafiyo. Intaas waa Ilka Casadee soo odhan maayaan Dhulbahanta Ilka Casaa ducaynayoo leh nin Dhulbahanta waxa badi ku dhacday Ilaahay ha caafiyo buu leeyahay. War laakiin war xanuun badan iyo dhibaato badan iyo aafo badan iyo wax badan waanu soo marray, casharaan ka barta.
Xaqiiq markaan idiin sheego, caadifadda iyo waxa weeye balaayada oo dabada laga sii maraana, hadda ogow qabrigaaga cidi kugu heli maysid. Waa nabdoon yahay maanta deegaankaasu. Qaadkii waa la iska keenay, nimankaasu qaad bay sideen, nimankaa qaad baa lagu dilay. Cidda dishay iyo nidaamkaa waxba faahfaahin ka bixin maayo. Waxaanse idiin sheegayaa fidmo ninkii geystay oo la dilaa waa waajib, war laakiin midaan waxba geysano halkaa marayo laga babsiiyaa, wallaahi wax weyn baa ku jira. Waa marka diiniyan loo eego. Markaan halkaa ka tago, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa maqan yahay, ninkii Cabdiraxmaan ahaa. Qaar baa sheegaya inuu xanuunsaday. Waa Garxajis ciddaale madaxweyne waa xanuunsaday, faalig baa ku dhacay, kansar baa ku dhacay, wuu liitaa, ehliyadiisii baa xaggan aaday. Dhegaysta, haddaydaan ummadda heer Somaliland iyo sharafteeda iyo karaamadeeda aydan ilaalinayn oo aydan kuwiina afka xuni xishoonaynin, Liibaan Cadaaliya ku jiraan, ummadda kale wixii ay sheegto yaan lala yaabin, yaan la fidmaysan. Waxaanse idiin sheegayaa, ninka Cabdiraxmaan hadduu xanuunsado Ilahay baa u keenay, baaqin ahaan maayo, waa dilayaaba, Ilahay baa dilaya. Laakiin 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 war nimankiinaa cid u xiga ee madaxweynihii sidan u yeela, madaxweyne halkan u gala, madaxweyne waa caynkan, madaxweyne waa bukaa, Ilaahay u naxariisto dhoodhaa. Waa markii madaxweynaha aad kursiga la doonayseen habka qabaa'ilaysan aad ku daba ordisan, kuwiinii ugu baroorta badnaabaad ahaydee. Madaxweyne waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland inaan waxba qabin, caafimaad qabo, wax soo wado, cagahaa ka weyn, annana aanu sugayno haddaanu shacabkii nahay. Dhegaysta, dalka Somaliland, dalka Somaliland, dalka Somaliland waxaa jira rag dhiigga u shubay oo u dhintay oo ku dayacan. Waxaa jira kuwa maanta laxaadka intay u beeleen xamguluu go'an yahay waxaarka cunaan cidiba oqoon. Haddayaga inanka ciyaarayow, inanka raba Somaliland maanta inuu fidmo ka ridow, inanka raba inuu si xun u tilmaamow, damiirka kuwaa laxaadkoodii ku beelay xaarka cunayeen sad ku qabin haddaanad ixtiraamayn oo kuwii dhintay ixtiraamayn oo kuwaad ehelka tihiin aanad ixtiraamayn, aabbaha iyo hooyadaaba was. Xasan iyo Xamar fidma ka taagan Ilaahay hortii. Fidmadaasu Xasan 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 nin xishooda oo wax isku fala oo damiirkii ka tegey oo dadnima ka tagtay weeyi. Xasanow, adeerow Cali, ummadda Soomaaliyeed ka xishood, iska hor dhaqaaq, Ilaahay ka baq. Lacagtan aad ku tumanaysa ee ku tamashlaynaysaa waa xuli dadweynaha. Habeen dhaweed waxaa igu maqaalaa inuu naag buuryadii ku taallo oo kiristana $20 milyan uu ku saartay.